Sheekh Deeq Cabdi Xasan oo ka mid a culimmada waaweyn ee magaalada Boorama ayaa maanta khudbad muhiima ka jeediyey Masjidu Makaahil, taasi oo taabanaysa dhinacyo badan. Yidhi sheekhu sidan.
وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة في الله، الله سبحانه وتعالى waxa uu abuuray adduunyo iyo aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay daarta adduunyada mid laga shaqaysto oo loogu shaqaysto daarta aakhiro. Waxa uu ka dhigay daarta adduunyada mid dhammaanaysa oo cidina aanay ku waarayn. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxa uu ka dhigay Alla subxaanahu wa tacaala mid nicmadeedu suusho oo qofku haddii uu adduunyadan hanti badan ku yeesho ama reer badan ku yeesho ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicam kala siiyo, intaba waa uu ka tegayaa.
Soo sheegnay ee aynu jannada ku galayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisana aynu kaga badbaadayno. Yaa Allahuma yaa xay an tanzila calayna raxmatan tudkhiluna biha ila aljinaan maca sayidi alanaam. Allahuma ijcalna